Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha, waad u jeedaan gurigii Parkland waa socdaa. Basementigii waa la gabagabeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo mar dhow insha Allah. Dhismihii dabaq ayaa bilaaban doono, aad baa loo dardargelinaya. Maasha Allah, dadkii walaalaha oo danaynaya Parkland inay guryo ka gataan, insha Allah yaysan iga dhammaanin. Mar haddii basementiga laga baxo guryaha, dabaqa uu bilowdo, waxaad arkaysaan inay dhammaadaan faladyada iyo apartmentooyinka. Dadka aad bay isku qorayaan, dadka aad bay guryaha u xolanayaan, guriba guriga ka weyn, guriba guriga ka waasacsan. Marka yani dhaafin insha Allah. Mar dhow guriga waa israacayaa. Dhismaha hal san iyo bar ayaa u dhiman. Hal san iyo bar gurigan wuu gabagaboonayaa insha Allah. Gabagaba ayuu noqonayaa hal sane iyo bar. Wixii ka dambeeya guriga waa la furayaa. Marka hadda beec dhimis cajiib baa socoto insha Allah. Walaalaha dhammaan waxaan wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan guryaha, inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah insha Allah. Parkland aad buu u socdaa, guriga gabagaba ayuu marayaa insha Allah. Sanad iyo bar ka bacdi diyaar ayuu noqon doonaa. Waa guryo habaysan oo caalami ah, qolooyin Turki ay dhisayaan, alaabtana Turki laga keenay insha Allah, designinka iyo qaabka iyo materiaalka insha Allah. Guriga aad buu u socdaa. Mar dhow insha Allah wuxuu noqonayaa guri laga yaabo oo aad loola fajaco hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhiba inta way leeyihiin guryaha. Gurigii waxaan ka ahayn labada qol iyo fadhigana waxay leeyihiin qolka shaqaalaha. Paymentiga qofku wuxuu bixinayaa 25%, lacagta kalena 4 sano ayuu payment plan ku bixinayaa. Waa ayuuto ama maarat kiro ku deg, waad ayuuto ku bixi ama kiro ku deg, guriga ku lahaw, kiro ku lahaw weeyaan. Oo bil kaste kun iyo xoogaa unbaa iska bixinaysaa, guriga gacantaada ayuu soo gelayaa marka ugu dambeysa insha Allah. Soo dhowaada akhyaarta meel kasta adduunyada ka joogtaa. Gurigii Parkland waa saad aragtaan, basementigii waa socdaa waana dhammaanaya insha Allah.